Mulki, walaasha aawey?
Hooyo, dugsiga ayay joogtaa.
Allah hooyoy, xijaabka ii soo bixi. Salaamu calaykum, macallin.
Wacalaykum salaam.
Macallin, gabadhayda aawey?
Gabadhee?
Habboon.
Maya maama, gabadhaada cashar ayay ka bixi weyday, waxayna ku jirtaa gudaha.
Maya, maxay tahay macallin? Iyadaa keligeed miya?
Maya maama, isdeji, carruur kale ayaa sidoo kale ku jirta gudaha. Marka ay casharka ka soo baxdo ayaan soo fasixi.
Macallin, aniga hooyo ayaan ahay. Haddii ay cashar ka bixi weydo carruurteeda, waxaan rabaa in la ii fasaxo maalintaas ilaa ay casharka ka soo baxaan. Mid kale ha siin, laakiin ha iga soo reebin.
Khayr Allah ku siiye, insha Allah. Habboon, adiga soo istaag.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Hooyo, mar dambe walaasha ha ka soo harin.
Walaal, haddii aad soo daawatay muuqaalka, xaqiisa sii. Fikradaaduna waa muhiim, anigana fikirkayga ayaan dhiibanayaa. Qof walba rayi ayuu leeyahay. Badda waxaa qurmisa hal malaay, waxaana ula jeedaa in dembiga uu hal qof oo xun galo aan lagu eedayn karin malaay wanaagsan. Qof xun wuu jiraa, qof wanaagsanna wuu jiraa. Weligaa 100% ha ku kalsoonaan bani'aadam, sababtoo ah malaa'ig ma aha. Qofku inta uu wanaag sameeyo inta la mid ah ayuu khalad ama dembi samayn karaa. Waxaa la yidhi dad iyo duurba wax walba ka filo. Qof walba haddii Alle u qadaro wuu ku dhici karaa imtixaan, kii ku dhacana meel xun ayuu ku dambayn karaa. Gabagabadii, anigu daaci ma ihi, sheekhna ma ihi, laakiin waxaan ahay qof muslim ah. Aan dhammaanteen Alle ka wada cabsanno.